Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa caawa samayn doona taariikh cusub, isagoo dhexdhexaadin doona koobka UEFA Super Cup-aha oo u dhexeeya Paris Saint Germain iyo Aston Villa, kana dhacaya garoonka Red Bull ee magaalada Salzburg ee dalka Austria. 34 jirkan ayaa noqon doona garsoorihii ugu horreeyay ee aan Yurub ahayn ee qabta koobkan, iyadoo ay si weyn usoo ibaxayso hibadiisa caalamiga oo si xawliya u koraysa. Cayaartan ayaa sidoo kale noqon doonta tii ugu horreysay ee Cartan uu dhexdhexaadiyo marka loo eego tartamada waaweyn ee Yurub. Magacaabista Cartan ayaa timid 6 cisho uun kadib markii laga mamnuucay inuu galo dalka Maraykanka uuna dhexdhexaadiyo koobkii adduunka. 18 bilood ka hor, Cartan wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee qabta finalka CAF Champions League, waxaana loo magacaabay garsooraha sanadka ee ragga ee CAF. Taas ayaana sabab u ahayd in loo xusho koobkii adduunka. Wuxuu horey ugu biiray liiska garsoorayaasha caalamiga ee FIFA sanadkii. Wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee garsoore ka noqda koobka qaramada Afrika. Cartan heerkan si fudud kuma imaan, koritaankiisii waxaa ku xirnaa daruufo adag. Cartan waxa uu sheegay inuu kusoo koray xaalado adag kadib markii uu waayey aabihii isagoo yar, waxaa soo korisay hooyadii. Waxa uu bilaabay garsoorka kadib markii dhaawac yar uu kasoo gaaray ciyaar kubadda cagta isagoo ku sugnaa garoonka carada ee dugsiga Jabuuti ee degmada Wadajir. Taas ayaana wax badan ka badashay jihada hamigiisii kubadda cagta. Kadibna waxauu garsoore ka noqday tartamada xaafadaha iyo dugsiyada, isagoo markii dambe usoo diga rogtay horyaalka Soomaaliya. "Nasiib ayaan lahaa, laakiin aad ayaan ugu dadaalay inaan halkan joogo. Runtii waan ku faraxsanahay," ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in koritaankiisii uu marti u ahaa xaalado adag oo aanay ka hor istaagin in uu riyadiisii ka dhabeeyo. Cartan ayaa sheegay in loo dhiibo kulankan aadka loo sugayo ee koobka UEFA Super Cup-aha ay farxad gaara u tahay isaga iyo qoyskiisa, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Yurub iyo Austria ay iyaguna si weyn ugu farxeen fursadan taariikhiga ah. Wuxuu ku tilmaamay cayaarta loo dhiibay mid sharaf leh, wuxuuna soo dhoweeyey wadashaqaynta sii kordhaysa ee xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF iyo kan Yurub ee UEFA, isagoo sheegay in garsoorayaasha labada xiriir ay wax badan qaban karaan. Magacaabistiisa ayaa lagu sameeyey heshiis is-afgarad ah oo ay kala seexdeen UEFA iyo CAF bishii Abril ee lasoo dhaafay, si loo xoojiyo iskaashi dhinacyo badan oo ay ku jiraan garsoorka. "Tani waxay noqon doontaa ciyaartii ugu horeysay ee Yurub aan dhexdhexaadiyo," ayuu yidhi Cartan, isagoo ku sifeeyey fursadan mid u furi karta albaabo cusub, xusuuso iyo mid wax badan uu ka baran karo. Waxuu isku diyaarinayay dhexdhexaadinta cayaaraha horyaalka Soomaaliya. Sidoo kale bishii Juun waxa uu qabtay cayaartii ugu dambeysay ee horyaalka Kuwait. Ka hor kulanka caawa, waxa uu sheegay inuu si dhow u baranayay labada naadi ee caawa ku ballansan Salzburg.